Bayaan ku saabsan abaaraha ba'an ee ka jira dalka, khaasatan gobollada waqooyiga Puntland, waqooyi bari Somaliland.
Ninkaasi dowladda federaalku hadalka ku matalaa, waana ku qaldan yihiin in annaga Somaliland maxaa naga dhexeeya? Qalad weyn oo laynaga galay, dadkeenna iyo deegaankeenaba lagu qaldamay baan anigu arka, wayna tahayba. Xukuumadda hadda joogta ee Waqooyi Bari laba iyagaa u door leh in ay ka jawaabaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Wasiir ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaaba arrin la yaab leh ku dhawaaqay. Codkaa soo maqasheen waa mid la yaab ku noqday ummadda reer Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Bal wuxuu ku leeyahay Waqooyi Bari ee Puntland iyo Waqooyi Bari ee Somaliland. Waqooyiga Bari Somaliland waa tee? Ummadii Soomaaliyeed, xitaa maamulkii cusbaay dowladda federaalka Soomaaliya, arrintaas waa inay raaligelin ka bixisaa. Maamulka madaxweyne Firdhiyana waa inay jawaab deg dega ka bixisaa arrintaas. Bal maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ma ahaya, Waqooyi Bari Somaliland. Bal arrintaas soo meel ka dhacay ku tahay ummadda Soomaaliyeed. Maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa ku sameeyey dastuurkii iyo madaxweynihii wixii dhamaa ka keenay warqad Villa Soomaaliya soo kasoo qoray, Cali Xoosh usoo dhiibay, ayaa haddana maanta bahdil kale ku sameeyey aan loo dulqaadan karin. Bal si fiican u dhegeyso, waa inayna Firdhiya deg deg ugu jawaabaan arrinkan.
Oo si official uga jawaabaan arrinta ayada, iyo in ay la xidhiidhaan wasaaradda wixii ku kaliifay Waqooyi Bari Somaliland iyo meeshay ku taalo iyo inta la dhaho Waqooyi Bari Somaliland iyo intuu isagu u yaqaano iyo meesha uu magaca ula baxay ama uu ku magacaabayay, inta su-aale laga weydiiyo. Labadaa option baa u bannaan. Laakiin inaadan may hadlin, wakti baa weli la haystaa, waa loo cudurdaar. No fucking way. Deegaanka in lagu gafo oo dadka lagu gafo oo dowladnimada lagu gafo, dee inaadan umaanan dooran xukuumadda. Wasiir wasiir baanu leenahay, madaxweynena madaxweyneaanu leenahay, madaxweyne ku-xigeenna madaxweyne ku-xigeen baanu u leenahay, taliyo ciidanna taliyo ciidan baanu u leenahay, ciidan iyo cududna ciidan iyo cudud baanu u leenahay, deegaanna deegaan baanu u leenahay, dadna dad baanu u leenahay. Cidna loogu dulqaadan maayo inay ku gafaan oo dadkan yacniga in lagu gafo meel lagaga dhaco oo deegaankan lagu gafo. Inaadan inaynu dad ka yeelno madaxa hoos u dhigano. Dowladdu way ina wadataa. Dowladdu waxa kan inagaa dhisanay, dhiigeennii iyo dheecaankeenii iyo dhaqaalaheennii baa ku maqan. Dadka inaynu dhiiggeena ku raali gelino oo wiil aan geeridii nebigaba ogeyn aynu ku raali gelino, anigu qalad baanu arkaa. Sidoo kale inaynu dadka saasoo dhan iskugu jiljilcino, inaadar anigu qalad baanu arkaa. Dowladdu iyagoo ina taageersan, xaq baynu dowladda ugu leenahay waxa aynu ka helino, maamuladaa kaleynuna uga simana. Siyaasadeennu iyo siyaasadda dowladdu hadday samshid yihiin, xaq uguma lihin dee haddii aanu dowladda taageersanay inay nagu gafto, wasiiradooda nagu gafaan, in deegaankayaga la caayo, in dadkayaga la caayo, inaadan xaq uguma lihin. Afkiisu wuu karay meesha la yidhahdo Galmudug oo haafoo la ogyahay intay la egta, wuu karay meesha la yidhaahdo Hirshabeelle oo hal gobola, Somalilandna wuu karay, Puntlandna wuu karay. Annaga maxaa nagu gooniya, walaalayaal? Waxa anaga nagu gooniya bal noo sheeg. Qalad weyn weeye weliba, annagoon dowladda caayan, annagoon cidna ku gafayn, inaanu la garnaqsano oo nidhaahno: "Walaalayaal, waxa waad ku qaldantihin, idinkamana geyno, idinkamana qaadanayno." Dee in adeer maaha inaanu dad caynay. Waxaan ku gabagabeynaya, waa ku dheeraada, iga raali lahaada. Nimayow, ninkaasi nin dhalinyaraayo aan deegaanka garanayn oo is maaragtay meesha dee iska hadlay haya, mid caadifadaysanooba kuwan Isaaqa ama Majarteenka kaba soo jeeda ahaya. Allahu yaclam, anigu ma garanayn, maanta ay igu horreysay, laakiin jees jees iyo kibir bay ahayd arrintaas. Mid loogu dulqaadanayo ama shacabka iyo dowladnimadu raalli ka noqon karto, waxa weeye loo raadin karo cudurdaarna ma ah. Waa idin salaamaya, intaasaan idinkaga baxayn.
Okay, su'aal hal su'aal baa ii hadhay aan rabo inaan ku weydiiyo. Waxaad taasi waa tii gafkii baad ka sheegtay. Waxaan rabaa inaad fasiraad aqoontaada aad kaga hadashid. Waqooyiga Puntland noo sheeg. Waqooyiga Puntland xaggee u taqaana? Meel kale ha aadin, halkaa keliya dul istaag.
Inaadar, waqooyiga Puntland marka tusaale ahaan hadda la joogo, Meesha la yidhaahdo caasimadooda marka la joogo oo kale, dee Puntland waqooyi mabalaba oo kantaroolkooda marka la dhaafo koonfur waqooyi galbeed baa la gelaya, waqooyi bari baa la gelaya. Dii kantaroolka lagaba degaba, dee deegaanadeeni baa la gelaya kantaroolku yaalaayo, ma garanaysa. Marka anigu ma aaminsani wax la yidhaahdo waqooyiga Puntland inuu jiraba. Wallahi bilahi tala maba aaminsaniba inaad xaguu ku yaala idinku bal meel u dhiga.
Dubai wasiirkii baa yidhi, golkoriyow, wasiirkii baa yidhi, wasiirkii federaalka yidhi waqooyiga Puntland buu yidhi, waqooyiga Puntland waa in meel la saaro meel.
Maya, eg, waxaa laga yaabaa nin weynow inaad rinkaada kusoo dhigaya ninkaas. Waxaa laga yaabaaba ninka la yidhaahdo nin weynow inuusan ninkani weligiiba Puntland tegin, aragna uu jaho uun magac uu maqlay uun, laakiin uusan tegin sida saxda. Xataa waxaa laga yaabaa maabka inuusan ka eegin oo garanayn, because hadda markaad Garowe caasimadooda markaad taagan tahay, haddaad kantaroolka dhaaftid, waa tii 2022, 21-kii laysku qabsan jiray ee la odhan jiray kantaroolka magaalada hala durkiyo iyo lama durkinayo, oo ay dhihi jireen nimanka Nuur Axmed. Kantaroolka haddaad soo dhaaftid oo xagga waqooyi bari soo aadid, deegaankeenaad soo gelaysaa.
Waa run.
Maba jirtaba. Marka xaggee marka waqooyi ku noqonaya, walaalayaal?
Absolute, waad mahadsanta, waad mahadsanta. Keep going, soo dhowow, keep going, Cabdisaaqow.
Mar horta may maqlaysaan?
Ah, labada arrimood.
Waa Wada salaamaya dhammaantiin. Oday geelana waa fadhiyaaye. Horta marka hore waxa fiican hadalka marka la sheegayo waxa aqoonta ku saabsan in la yidhaahdo, moogtahay. Hadda waxaad ka xanaaqsan tihiin maamulan ka dudsan tihiin Somaliland waqooyi bari baad ka baad Diidan tihiin.
May, may, may. May, Somaliland waqooyi bari kama xanaaq. Somaliland waqooyi bari uma oran hadalka. Waqooyi bari dhe, waqooyi bari Somaliland baa lagu yidhi, maaha.
Dee wax xumaan lahaa isagoo yidhaahda, waxa ka xumaan lahaa isagoo yidhaahdaa Somaliland waqooyi barigeeda isagoo yidhahdaa ka xumaan lahaa, soo moogid.
Mooye, mu oran. May, Waqooyi bari Somaliland buu ku yidhi, waqooyi bari Somaliland.
Magaca waqooyi bari la yidhaahdo. Waqooyi bari la Somaliland waqooyi barigeeda mataqaan meeshuu yahay?
Adigu noo sheeg.
Waa Berberada iyo xagga Saaxil aagaas la waqooyi bari loo yaqaana. Markaa adigu ma soo adiga bari baa lagu yaqaan, adiga bari baa waqooyi markaa joogtay waa bari, adigu baa tahay bari baa tahay.
Berbere meesha galbeed ahayn oo Hargeysa laga xukumay?
Maaha galbeed, maaha, waa waqooyi galbeed, waa waqooyi bari wey. Waqooyi bariga waxa weeye gobolada waqooyi bari, gobolada waqooyi galbeed, waqooyi barigeeda wey. Meesha magaalada Berbera ilaa Saaxil ilaa halkaas wixii saa loo xulaa waxa weeye waxa la yidhahdaa waqooyi bari baa la yidhahdaa, soo maa garan? Arrintan waxay inaad ka xanaaqdaan bay tan maaha, inaad ka xanaaqdaan tan maaha, inaad ka xanaaqdaan hadalka la raacdaan. Waxa ahayd inaad ka xanaaqdaan tan uu leeyahay waqooyi Puntland, waqooyi bariga Puntland inuu yidhaahdo. Waayo wuxuu sheegay marka ilaa Laasqoray ilaa Baran baa la yidhahdaa waqooyi bari. Markaana marka Puntland la joogona la yidhahdaa, moogta soo wax fahantay ma? Oo bari maaha halkaasna, bari maaha, soo maa garan? Waa waqooyi. Marka jiheeyaha saa u egtay, jiheeyaha ee dalka sida loo xisaabiyo loo eegi jiray, dalka sida loo xisaabiyo waxaa la Ceerigaabo bari gobolka Sanaag la bixinaya, ha loo bixiyo baa la waqooyi bari ha loo bixiyo. Markaasay yidhahdeen magaca Puntland ilaa iyo
Su-aal baan weydiinaya ninka: ma Baran iyo Laasqoray baa markaad Puntland joogtid waqooyi ah?
Haa.
Say waqooyi ku noqdeen? Bal noo suuree saan ku fahmay.
Dee aduu jihada marka jihadaasay u taqaanaa.
Maya, eg, waxana waajahu aynu isku hayno.
Control garow istaag adigu, control garow istaag kowdhe, dhegeysa adiga. Ma istaagtay control garow? Ma taagan tahay? Haa dhade.
Haha.
Haa dhe, wejiga waxaa tustaa xaggaa magaalada dhinaceedaan inta la hodheelka meerasana dhinaciis xaggiisa saa u eg, magaalada u eg, ma garan? Ad wejiga ha ku beegnaado, gacantaaduna ha ku beegnaato laamiga
Keep going, keep going, keep going, keep going. Labadii dhaliilood ee wasiirku sheegay, midna waad qiraysaa oo khalad weeyaan baad leedahay, midna waad shareeraysaa.
Taa khalad ku sheegay.
Kolkoliyo sidaa uu wax u fahmay, keep going. Waqooyiga ninkan Puntland horta hadalkan uu yidhi waa hadal uu kala soo tashaday saxaafadda iyo assessmentiga. Ma sii daayeen oo hawada ma geliyeen hadduusan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladdu aysan raalli ka ahayn. Horta taa ogaada marka ugu horeysa, iskama sii dayn karo.
Inaan gafin maadin, inaan gafin.
Inaad dhigkaas horta, inaad horta Horta ikaada Cabdi, keep going, keep going, u kaadinaada.
Fudaydku ma fiicna.
Waxaa hadlaya waa wasiire, maaha qof caadiya, maaha anigoo nin weyn oo qolis ka soo furtay maaha. Qofkan waa wasiir weeye, public buu soo istaagay, saxaafad buu u yeedhay, hawadu wargelinaya, waxaa qaadanaya idaacadaha xitaa baa awood ule sidii wasiirkii gaashaandhigga maalintii wada u qaateen oo kale.
Idaacadaha
idaacadaha afafka luuqadaha inaad horta dee adiguna waxaad ku xumaatay dadka ma dhegeysanaysid inta kulweysa. Idaacadaha afafka kale ku hadlaya xitaa qaadan karaa ninkan hadalkiisa oo Carabi Aljasiira iyo BBC da Englishka ku hadasha iyo CNN iyo kuwaas xitaa qaadanaya, sababtoo ah waxaan qofkan hadlayaa Waa xukuumadda, waa wasiir xukuumadda ka tirsan wey. Hadalkiisu ma aha hadal oo la dhayalsan karo iyo hadal hoos loo dhigi karo iyo hadal waxayn karo maaha. Maalintii dhaweyd waa ogay wasiirka gaashaandhiga isagoo baarlamaanka aqalka sare ka hadlaya oo xubno baarlamaana ay su'aalo weydiinayaan, su'aalihiisiibaa meel walba laga soo daayay, Aljasiira, Carabigii, Ingiliishkii, meel walba laga sii daayay oo la yidhi wasiirkii gaashaandhiga wuxuu yidhi Boosaaso diyaaradaha ka kaca baa caalamkao dhan isqabsaday. Wuxuuna u jawaabayay hadalkaa qof Soomaaliya oo xildhibaan oo su'aashaa weydiiyey buu u jawaabayay. Hadalkii jawaabtiisii baa la qaatay. Cid isagu in la qaato kuma uu talagelin baa laga yaaba. Haddana ma macnihi maxaa tahay wasiirkii gaashaandhiga inaad doorta inaad horta dhegeysatay.
Ku talagal, ku talagal waayo. Wax wax jiru ka hadlay dee wax Wax jiru ka hadlay isagu.
Taa inaad saxaafadu muu qabana dhegeysata horta kibka wanaagay wada hadal le ninkani shir jaraa'id muu qaban.
Nin waxa ka hadlaya ninka la baalki waxaa waxaan diidayaa wax khaldan baa iyo habeenada wax khaldan bad baa habeenada wax khaldan bad baan
Inaad horta inaad hadalkaan kuusoo dhigo Inaad hadalkaan kuusoo dhigo, hadalkaan kuusoo dhigo, inaad muurgal hadalkaan kuusoo dhigo.
Hadlayn
Waayo muurgal, waayo muurgal, muurgal. Waxaan hadlaya horta waa wasiir dham wey. Wasiirkani markuu soo istaaga public, xaq wuxuu u leeyahay waxa uu ku hadlayo caalamkao dhan baa qaadan kara. Waayahay, hadda ninkan degay wuxuu qirayaa waqooyiga Puntland waa Baran iyo Dhahar iyo Buleeya iyo Laasqori. Baran iyo Dhahar iyo Laasqori mayse waqooyi bari ahayn? Bal hadda kolkooliw ninkaa dhigay hadda waa wuu saxanaajiyey, wuu degay, waa nin Dhulbahantaa. Bal wuxuuna kuleeyahay wuxuu loo jeedaa Baran iyo Dhahar iyo Baran iyo Dhahar waayo. Marka mayse waqooyiga bariga aa sheeganaysa aysan ahayn. Maxaanu ka hadlaynaa marka? So dowladdii maaha waxa ay siisay Puntland. Waxaanu ka hadlaynaa maxay tahay? Haddaba adigaba qiraye inay Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray uu sheegayo Puntland la raaciyey baabad sheegaysa. Haddaaba qiraye, maxaad nagu haysataa marka? Aad nasugu kaya xanaaq.
Maya, horta waa dhagdood weeye waxani. Maasha Allah, waa mahadsantay. Ninka adigaan su'aal ku weydiiyo. Hadda ninka waraaqda akhriyaya waa wasiirkii gargaarka soo maaha, iyo masiibooyinka iyo waxa soo maaha?
Ah.
Nin weyn.
Ninkani
Qolaba.
One thing baan tusaya odayga meel ka inaadan ninkani maalin dhaweyto 2 bilood ka hor ma yimi caasimadda waqooyi bari, ma yimi? Isaga laftigiisu ma yimi?
Kee wey?
Waa wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka.
May. May, maareeyaha yimi.
Aan kuu burufkareeyo haddaad xusuusan. Ninkani waa ninkii dhex dhigay, dhagax dhigay halkii la oran jiray food banka iyo magaranaysaa waxyaalaha lagaga
Dee gelow waa kugu haystaa, ma ahayn kan, ma ahayn, maareeyuhu ahaa ninkaas.
Wasiirka
Dee geelo in yar aan isla helna. Dee maareeyaha masiibooyinku ahaaye, ma ahayn wasiirka, ma ahayn ninkii maalinta Laascaanood yimi. Maxaa kugu dhacay?
Inaadan laftigiisu hay'adiisii ma ahayn.
Dee wiilka dabka bari aan soo qabanayso waa la kala saaray. Dee waa wiilka dabka bari, wiilka dabka bari waa saaran tahay may soo dee geelo horta aanu isla helnay taasi. Maareeyahu ahaa, hadduu wasiirka yahay waaba xaal badan bixinayaaba inadeer. War wiilka dabka bari soo bax.
Wahay, anigay dhegeyso, adigu soo baadi doono, barteeda dhegeyso.
Wiilka dabka bari mana maqlay.
Baldey dhegeyso, waxa weeye wasiirka masiibooyinka ee gargaaradu waxaa
Dee waa aan isla helno horta intaynan Geele, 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 aan isla helno.
Wasiirkii hore.
Adoo iga raaliya oon ku sharfayo, aan isla qirin horta taasi sug. Ilan waa kaa saxaafadda baa inoo hortaalo, wiilka dabka bari baa meesha joogay. War ninkii maalintii yimi.
Dhegeyso ba horta, taayadaanu kuu dhamaynay. Hadhowta u yeedho ciddaad u yeedhanaysido. Bal horta dhegeyso. Ninkan waxaa la joogay wasiirkii hore ee gargaarka iyo masiibooyinka waqooyi bari baa la joogay. Wuxuu sheegay xitaa cidda fangaraynaysa oo dowladda China kow ka tahay dhismaha iyo qalabayntaa la qalabaynayo oo food banka oo xitaa tallaagada la keenayo lagu kaydinayo cuntada iyo waxyaalaha u baahan in climatekooda la kantaroolo.
Nin weynow, nin weynow. Wuu yimi, wuu yimi, wuu yimi. Fidi anaa hadda YouTube ka wuu yimi inaada.
Dee inaad u wadaan.
Wasiirku ahaa miyaa?
Ah, 6 bilood ka hor.
Wasiirku
Halkanaa la iska imanayaa, waxaa la iska samaysanayaa TikTok. Waxa weeye waxna lalama socdo. Baasha masha lagaaga imanayo waa inaad wax ka warhaysaa. Muran iyo iska taagni looma baahna ninka weyn oo dhegeyso.
Nin weynow, nin weynow, laba jeer buu soo gaaray, laba jeer oo kala duwan weliba, laba two times, 2 bilood ka hor, 6 bilood ka hor, marna maareeyaha.
Anuu maareeyahan ogahay, wasiirkaan
Laba jeer oo kala duwan buu yimi, 2 bilood ka hor, 6 bilood ka hor.
Waa dadkani way dhegeyso inaad run baad sheegaysaa. Waxa weeye ninku wuu yimi.
Noo daara dee, maan arag, noo daara.
Waqooyi bari maamulka waqooyi bari wuxuu noqonayaa masha laga supply gareeyo gobollada Puntland iyo Somaliland bay noqonaysaa buu yidhi, ilaa gobollada dhexe.
Bay noqonaysaa, hab bay noqonaysaa. Cuntadoo dhan halkaasay imanaysaa, waxa gobolladaas u baahay oo dhan halkaasaa la dhigayaa, masha laga supply garaynayo bartaasay noqonaysaa, ma garanaysaa, oo la dhagax dhigayey oo weliba uu investmentka sameeyey taakulaynta dowladda China saasuu u dhigayaa. Dee haddaba adeer, ninku waa ninkaase, ma markii hore u saxsanaa mise markii dambe u khaldanaa?
Wareerka siyaasi murgal, inaadeer siyaasi murgal, war ma haysid murgal, waxa sheegaysa waxba kama jiraan, annaga caddaynteeda hayna.
Hadalka qofku ha dhameeyo dee inaad ha ka soo
Maya, geelo dhamayso, geelo dhamayso, waaba kuu sii daynay, may geel dhamayso, bal hadal.
Marka waxa weeye, wasiirku markaaba uu ku tirtirsanayay waqooyi bari, uuna bartaba joogay, uu sidaana u dhigayay mashruuca caynkaasa, ma maalintaasuu saxsanaa mise markanuu khaldanaa? Hadda waxaa halkaa nooga muuqda inaanu ka hayno wasiirka sidaa weliba mashruuc dhaxalgala oo intaasoo gobol supply garaynaya, meel climate control xagga cuntada ah, ma garanaysaa, wixii supply oo dhan halkaa la dhigayo as a warehouse.
Marka wasiirku
Hade meesha la iska soo baxbaxayaa maxay tahay? Meesha miyaan lahayn control?
Inaadeer damaya geelo, maya geelo damay, geelo xanaaqayna hadalka.
Hadda maya dee inaad
Meesha waa ila waa maaha, waa meel qolo qofku soo bixi karaa, cidna mobilkiisa lama haye. Marka la soo boodo markiiba waa qofku waa kaa qabanaya hadal.
Hadalkii adoo hadlayo uu hadalkii qofkii kaa qasaya.
Dee maya, macnihii qofkii ila anigu guri ilama jooga, maogtahay, qofku wuxuu joogaa magaalo kale joogaa, waa inaan aan la hadalno muurgal wey.
Taasoo adeer sug intaanu dhamayno. Waxa weeye adeer, haddaba nin odaygii horena ii soo celi, ninkii markii hore yara xanaaqay. Waxa weeye arrinta waynu doodaynaa, waxaynuna dood jaban yaana inaga noqonoo madaxa la isla dhacayo, ma garat? Annagu dood baanu soo dhiganaynaa haddaanu nahay maamulka waqooyi bari. Waxa weeye wasiirkaasi wasiirkii labada jeer bay yimi weeye waqooyi bari, maamulka waqooyi bari, inuu arrintaa dhaxalgalka historicana ka sameeyey maamulka waqooyi bari.
Ay ma dhamayso, ma soo dhigtay?
Marka waraaq yaroo khaldan oo la istaba mariyey hadala macna samayn mayso.
Soo dhigtay.
Waxa weeye doesn't make us no sense. Hadday dhacdayna wasiirka waa lagala xaalayaa. Waxa weeye waa wax dhaca inuu hadalladaas ilaa madaxweyneyaashay ka dhacaan, hadallada la kala ilaawaa, magacyada la kala ilaawaa, wax adeer adduunku ku cusub maaha. Haddii ay u dhacday si intentionally ah u dhacdayna wuu caddaynayaa wasiirku, haddii kalena wasiirku wuu ka garaabaya. Arrintaasina maamulkay u taallaa iyo shaqadiisa iyo xidhiirka u dhexeeya dowladda federaalka, especially wasaaradda gargaarka iyo masiibada. Marka bahalaan shaqaynayn doodeeda caawa wayaan waqti naga dhicin, warar badan baa yaalla oo xagga dowladda federaalka.
Soo Inaadeer waaya, geelo soo dhig, geelow, geelow, geelow.
Sugayaan baasha. Markaa baasha inoo weynaamida way ku caweynaynaa awow.
Waayo geelow, geelow garta, geelow waa ku ixtiraamayna, nin odaya oo wadankan usoo halgamay oo odaya oo aqoon leh oo qurba joogaa tahay, waa ku ixtiraamaya. Hadalkana intaa doontaa hadlaysa waa ku arkayna. Haddaan ku leeyahay dhagahaaga si wacan u fur. Ninkii yimi Laascaanood ma ahayn wasiirka, waa guddoomiyaha maaraynta masiibooyinka degdega wey.
Sidaada la socotaana, madaxweyne Firdhiye markii oo doorashadii qof iyo cod uu ku hirgeliyey dhulka ee waqooyi bari Soomaaliya, meelo badan lagu qabtay. Sidaad aragtay Laascaanood asigoo doorashada kaarkii qaadanayaan oo kaarkii oo codbixinta oo ololihii galay xilliga Xasan Sheekh Maxamuud ku garab istaagay, balse caleemasaarkiisii haddii dib loo dhigay xitaa madaxweynihii waqooyi bari Soomaaliya waxaba wasiir la soo istaagan yahay inuu dha waqooyi bari ee Somaliland asagoo ka hadlaya abaaraha. Bal arrintan soo meel ka dhacay ku tahay maamulkii waqooyi bari Soomaaliya in la inkiro. Bal Somaliland maxaa kala dhexeeyo? Somaliland maxaa bis baaba laga hayaa, laakiin ninkan waxay ku tusaysaa inuu wasiirka nafsadiisaba waxa loo soo dhiibo aqrinayo. Hadda ka hor xitaa waxaa laisku qabsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu baarlamaanka ka khudbeynaya, markuu ereyga qaatoma dhahay wuu ku margaday, qaqqaq biyuu cabay. Macnaa maamulka nafsadiisa kumaba qanacsanay dadka leeyihiin. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka dee ka dhex hadlayay maxaabiista la sii daayo oo maxaabiistii ka xiran waqooyi bari aan u dooday ama SSC Qaatumo, dhibaatada ummadda hoysatay ka mid tahay in maanta maamulkii dhib iyo rafaad loo maray, magacii Qaatumo laga bedelay, SSC Qaatumo intii laga bedelo, calankii laga bedelay, dastuurkii laga bedelay, ayaa haddana maanta waxaa laleeyahay waqooyi bari Somaliland, meeshii Soomaaliya, waqooyi bari Puntland, waqooyi bari Somaliland. Bal waqooyi bari Puntland intay ka timid ayada?
Waxa meesha jira waxay tahay xaqiiqda dhabta ah in Villa Soomaaliya arrinta ay damacsanta banaanka usoo baxayso. Soomaaliya waxay tiri wixii uurka ku jiro afkaas soo xado. In maanta Firdhiye caleemasaarkiisa gacanta lagu dhego, dhaqaalihiina loo isticmaalo in loo awood sheegto shaatigii dowladda, amarkii dowladdana meesha ka taliyo, wax walba laga sameysanayo. Haddii maanta Firdhiye iyo wasiiradiisii dowladdiisa ka jawaab waayaan, berina waxaa soo socoto wax ka daran. Ninkan waa nin wasiira dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii arrintan uu ka hadli waayana, Firdhiye waxay la mid tahay in maamulkaas oo la meed garaacay siyaasad ahaan, dhaqaalad ahaan. Waa loogu talagalay in markasta Puntland lagu burburimaane, laguma talagelin maamul jiro, sababtoo arrintan ayaa ku taabanayso. Laana ninkan wuxuu akrinaya warqad dowlad ku qoran tahay, iskama akhrinayo. Haddii xitaa uu qaldamay, waa inuu soo istaagaa, raaligelin ka bixiyaa arrintaas ee ummadda Soomaaliyana ka raaligeliyaa. Maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya meeshii laga rabo ayuu wuxuu ka dhigay Somaliland, waana ku sii indha adag yahay. Wax raaligelina ma arkin. Firdhiye xukuumaddiisa oo dhaqdhaqaaqa sameynaysa lama arkin. Muddada kasoo wareegtay ilaa haddana wax jawaaba lama hayo. Jamaahiirtana way yaabiin, waa arrin aan laga aamusi karin. Qaarkoodna saaxiibada Firdhiye waxay ku difaacayaan arrinkan wasiirka intuu ku dhahay waana lagu been abuuranaya. Horta waxaad ogaanaysaa maamulka hadduuba sidaas wax intii laga sheego ku burburayo, maba sii nagaanayaba. Haddii Qaatumo wax kastoo laga sheegi jiray dan kama lehna, anna qacay wax ka siisay, waxbaa baalaha iga yaacay, kabaha gacnaha lagu qaado, taariikh bay leedahay. Laakiin maamulka Waqooyi Bari Xasan Sheekh Maxamuud oo gacantiisa kusoo abuuray way dhaqaaqi la'daa, waxayna ka dhaqaaqi la'daa dadka taageerada way Firdhiya. Haddii maamulka aad dhaliisho, aflagaada kab lagula dhacaa, mana hadli kartid. Haddaaba iska joogtidna Laascaanoodna liidhanaanta meesha ku cabaysaaba. Marka arrintan waa arrin codka aad dhegeysateen wasiirka dhahayo maamulka Waqooyi Bari Somaliland. Asxaabay, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.